Dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay xaqii dhuuntay baa dhowba kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaha Sacde Maxamed Usmaan. Waxaan deganaa deegaanka Xaaji Cali. Waxaa waaye nabad la'aan waa iska jirtaa, isbitaal la'aan waa iska jiraan, caafimaad la'aan, macaawinooyin la'aan waa iska jiraan. Waxaa waaye dhaqaale ma haysano, abaaro waa iska jiraan. Waxaa waaye waxbarasho ma haysano. Iskooladkayna mar hore dumay oo jajabye laga kala tegay. Caruurta meelahan iska ordaan, wax ma haystaan, daryeel ma haystaan, daawo ma haystaan, wax ma haystaan. Marka waxaa waaye muslimiinta oo waxa u haysanaa wax qabata, waxaa laga rabaa inay wax noo qabtaan hadii Alla yidhaah. Marka waa sidaasa.
Bal ka waran dhinaca oo hadda caafimaadka oo kale?
Caafimaadka oo kaleetood ma haysanaba. Isbitaallo ma haysano, iskoolaadyo ma haysano, hay'ado oo haddan waxa u haysanaa qaas ahaan wax noogu qabahayana ma haysano.
Tusaale ahaan qofku wax gaaro, halkee caafimaadka ugu dhow la geeyaa?
Qofkii wax gaaraana Xamaraa loo qaadaa. Isbitaal Wax ka dhow male, wax uun yaryaro umulisa Cadala ma ogi.
Xamar ma jiro? Oo loogu talagalay.
Waxaa islaama jogahan gabdho dhedhen isaga dhaleen, xataa qofkii weyne hor dhali jirta, xataa hor gabdho yar yaraa jogaha isaga dhaloha, isaga dayacan qab, iska dhiig baxo haayaan, qaarna waxaa iska umul raacdo haayaan, xayin dhaqaale waayeen. Waa kaasaa.
Maxaa marka dowladda ka codsanaysa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gargaarkaas noo sameeyaan oo isbitaallo iyo caafimaad iyo xawaasna macaawinooyin iyo dhaqaalo oo nolosha bini'aadmiga la xiriira noo keenaan. Aan ka codsanaynaa.
Bisha soonna waa soo dhowdahay.
Soo qaad Rabadanna sama Allah noogu dhaliyo, waa soo dhow yahay. Waa kaasa.
Magacaagu saddexan igu bilaabay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu saddexaan waxaa waaye Ciise Maxamed Cumar. Waxaa waaye meeshaan aan joogno waa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, tuulada hoos tagta oo Xaaji Cali la yidhaah. Waxaa waaye alxamdulilah, dhib iyo rafaad wixii jira oy bulshada qabto amba deegaanka uu si qaasa u qabo. Waxaa waaye xagga ganacsiga haddaan kaga warramo, horta wixii soo gaara degmada amba tuulada waxay ku soo gaaraan gaadiid culus amba si rafaada. Waddada la soo maraayo waa waddo adag, gaar ahaan waa waddo dhib badan oo qahar iyo dhibaateeyo bacaad lagu soo maro. Haddii aan taas ka soo tagno, sidii ay nagu soo gaaraanba wixii la cunteeyo amba laga dabiicdo oo qutul daruuriya, waxaa noo keenaa gaari magaciisa loo yaqaan tiamka. Baabuurta yaryarna waa noo timaadaa, laakiin si rafaaday noogu yimaadeen. Horta waxaan codsanaynaa marka hore dowladdu inay waddo fudud oo lagu imaan kara si dhaqsiya oo gurmadku si degdega noogu imaan kariyo inay noo dhisaan. Haddaan gaar ahaan matalan kaga soo qabno caafimaadka oo kale, rafaadaan ku qabnaa. Waxbarashada sidoo kale rafaadaan ku qabnaa. Haddaan caafimaadka kaga warramo, iskuul caafimaadka isbitaal ma leh. Waxay naga jirtaa Xamar, Muqdishoay naga jirtaa, noogama sokayso. Waxbarasho haddii la yidhaahna, qaybihii waxbarashada loogu talagalay waxaa degan ciidamada oo hadda ay u tahay xero abni ay u tahay. Asna dhibkaasaan ka qabnaa. Bulshada si gaar ahaaneed si qaasa intaasay u qabtaa, si qaasa oo guud si qaasa intaasay u qabtaa. Si guudna waxaan qabnaa cabasho, dhibaato, haddana abni darro iyo qarib aan haddana la kulannaan qabnaa.
Bal ka waran ganacsiga hadda aad hayso, maxaa farqiga u dhexeeya kuwa magaalada laga gado iyo kuwa inta laga gado?
Wax weyn oo farqigaa u dhexeeya ganacsiga oo magaalada iyo halkan deegaan ahaaneed oon gooni u joogno. Wax weyn oo farqigaha u dhexeeyo, dhibaatooyin badanaan ku qabnaa. Matalan shayga beriga naga go'o amba maanta naga go'o, si aan ku helno waa adag tahay, ilaa waqti oo maalin hooyooma oo baabuurta timaad mogii isbuuci mar aan helnaa.
Maalinta aan wax u baahanna ma helno. Dhibaatadaasaan qabnaa xagga ganacsiga. Xagga dadweynuhuna caafimaadkii iyo waxbarashadii dhibaatadaasay haddana qabaan.
Oo ma jiraan meelo waxbarasho, ma jiraan meelo oo isbitaalo dadka lagu daaweeyo?
Ma jiraan. Wixii uun la halmaala malaarida iyo tiifowga maahina, wax kale oo ka weyn oo dhigbaxba Allah ka dhigo ma qabno wax oo si degdega aan u helin.
Marka waxaa codsanaysa in waxaasoo dhan u baahan yihiin, maadaama shacabka kale ay haystaan waxaas, in shacabka deegaankana ay helaan ayagana.
Haa, xaqaan u leenaha anugana dhankayna inaan ka helna waa rabnaa, xaqaan u leenaha. Waa wax bulshada ka maqan, gaar ahaan degmada Cadale. Waa u baahana. Waxaan si haddana aan aniga amni yahaan aan kaaga warramaa iyo dhibaatadii mahan ka dhacday.
Inaan laami noola saara, inaan laami noola saara u baahana. Anigoo lay dhaho Aamine Maxamuud Axmed oo waddada iga jajaban tahay oo ukunaan ka ganacsadaa ukun. Waddada jajab waayo, waa naga saaldayaha baabuurka, waa jabaysaa ukunta. Marka waxaan u baahannahay, khasaaran taagannahay, inaan maxaan ku idhaahdaa waddada laami noola saaro, liisha laga dhigo. Isbuucii hal marow furan yahay oo maalinta hal maalinoo khamiis bes. Haa, maalmaha kale ma lahan, ilaan waddada cariiri ee maahino saas waa. Waxaasoo dhan ma haysano. Haa, ciyaal badanaa noo joogan waxbarasho lahayn, xaafadda iska fadhiya, iskool male, dugsiyaa loo diraa qaar. Haa, caafimaadka waa xoogay, wax caafimaad oo goob caafimaad oo furan ma lahan. Haa, wax yaroo adiga waxaa jiro waxaa jiro farmashiin yaroo waxaa jiro qaali lacagtiisa. Haa, haa, Xamaraa kuley loola cararaa qofkaas hadba say ku tagto. Haa, haa, idoo waddada xunta waa kaasa. Intaasaan kuu haynaa.
Maxamed Cali, laakiin dhinacle la yaqaanaa.
Haye.
Haa.
Maxaa gadaa?
Hadda dhar dhila.
Aa gadaa?
Haa.
Haye. Deegaankaa joogto magaciisa?
Caruur Xaaji Cali.
Haye.
Oo degmada ambay kale degmada Cadale u qaybsan.
Haye.
Haa.
Maxaa dhiba qabtiin? Sheeg.
Raashinkii oo qaala.
Mobilka iska dhaaf adiga.
Dhibaato. 4 ilaa saac dhib.
Mobilka iska dhaaf.
Hay.
Haye. Maxaa qaala, maxaa dhiba? Sheeg.
Wax kastaan rabnaa, waxaa noo qaban kartiin. Waa baahaysanaha, waa u jeedin dharkaa insa u yaallo, waa u jeedin daruufta naga muuqato. Waxaa noo samayn kartiin walaalahan haddaa tihiin.
Ka waran dadka deegaanka ma helaan
Deegaanka isku wada mid aan naha.
Waxbarasho ma helaan, caafimaad ma helaan?
Waxbarasho maya, waxbarasho ma haystaan. Caafimaad waa haysanaa, maasha Allah.
Maxaa codsanaysaa?
Ya.
Maxaa codsanaysaa?
Adduumaadka.
Adduumaadka ama dowlad ha noqoto ama urur ha noqdo, wax yar ha noqdo, maxaa ka codsanaysaa?
Nabadgelyo iyo in nala siiyo raashin iyo dhar.
Safarka ka waran oo dhulka?
Safarka soo ku maraa, dhiba ku mariyaa. Waa la xabadeeyaa. Dharka hadda aniga 3 beri uga baaqaaya, la daba goyha. Ya, ani Muqdisho laga keenaa. $3 lagu soo raraa shaygaa, $3 lagu soo raraa. Halka $3 lagu soo raraa. Xamaalina waxuu ga qaadaa 20 oo shilin Soomaali ah.
Inta see lagu iibiyaa marka?
Inta
Shaatiga tusaale ahaan maxaa la iibiyaa?
Shaatiga 100.
100,000 shilin. Waa $4 waxa dhammayn.
Haa, halkan xabo nus doolar, $1 isku joogaas dhan sulaali cabuurka.
$1 iyo bar waay.
$1. $1 barkanaa kuwaasaa eh xagee. Dhibaatada sanaysta baabuurka haddaan soo raacnaa nagala daba goyha. Hadda dharkayga 5 beriyo baaqay u hayaa, rafaadaan haysto.
Jidka xaggiisa.
Jidka xaggiisa. Haa, guriga xataa haddaa uga tagana waa la jabsaasa laxada. Haye, waa ag seexee. Nacnacaas waa gadaa, waxaa waa gadaa, dhibaato adduun haysare haddaa.
Anigoo ah gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Maxamuud, taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadale.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulkeeda oo aniga maantana soo booqday iyo xildhibaanka Hirshabeelle oo asna ah deegaanka dadkii laga doortay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkiina soo booqday. Runtii saldhiggan waa saldhiggii loo hagar baxay oo ay noo dhistay qolada IOM-ta. Muddo ayaan saldhigga uu la'ay dhismo, laakiin hadda waa la dayactiray. Xaababsigii iyo kulli wixii oo dhan waa la dhameeyey. Waxa kaliya oo u baahan yahay waxaa weeye dayactir. Dayactirkiina waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Runtii degmadana waa garanaysaan, degmadan spacekeeda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Waxa kaliya oo hadda aan u baahannahay waxaa weeye, degmada aad ugu baahan tahay waxaa weeye xagga baabuur in la helo oo saldhigga loo helo iyo ciidan in la helo ayaan aad iyo aad u gudbinaynaa maamulka maxkamadda sare iyo Hirshabeelle dhammaan iyo dowladda dhexba. Waxaan ka codsanayaa in nala helo ciidan iyo baabuur aan ku shaqayno ayaan aad iyo aad ugu baahannahay.
Bal ka waran baahiyaha kale ka jira ee saldhigga, maxaa kaloo baahiya ka jira?
Saldhiggan baahida ka jirta waxaa weeye inta badan u baahan yahay waxaa weeye aad iyo aad ugu baahan yahay waxaa weeye in aan helno horta marka hore ciidan oo tayo leh oo ka shaqeeya degmadan, waayo degmadani waxaa ku yaal ilaa iyo dhowr iyo 30 tuulo oo kala fogfog oo u baahan in mar kastaba ciidan uu tago. Ciidanka degmadan waa degmada keliya oo hadda ugu nabadgelyada wanaagsan oo xaaladeeda ay aad u degan tahay. Marka waxa keliya u baahana waxaa weeye un in nala saacido oo degmadii loo helo qalabayn iyo kombiyuutar iyo saldhigii loo helo oo qalabaan ku shaqayno iyo kombiyuutarka iyo xafiisyadii wixii oo dhan in nala helo ayaan doonaynaa.
Ma jiraan ilaa hadda shacab, waxaa laga yaabaa in dadku qaad ay galaan, ilaa hadda shacab usoo dacwooday ama saldhigu wax ka qabta ma jiraan?
Aad iyo aad, 100% aad. Runtii waxaa weeye ewel saldhigga dadka saldhiggii hore saldhig wuxuu ahaa oo aad u cariiri badan oo dhibaato badan oo dadka aan xabsi maxbuusta aad loogu xiri karin, laakiin dadkii hadda maadaama xabsigii hore iyo saldhiggii hore la dhisay ay maadaama ewel hore u yaqiineen, runtii aad ayay noogu dhiirigeliyeen, aadayna usoo booqdeen oo markii la furayay iyo kulli. Runtii hadda si aan caadi ahayn ayay noo soo qof walba dacwada uu ka yimaadaa oo wuxuu ogyahay meeshaan inay tahay saldhiggii rasmiga ahay. Marka aad ayay noo soo booqdaan, waana yimaadeen, dacwadan waa keenaan mar kasta. Baadiina waa ka yimaadiin, magaaladana dadka joogo waa noo soo dacwada, xag beera ha ahaadaan ama hadday isku dacweynayeen ama ahaadaan dhul, wax kastaba sidaasay noogu yimaadaan maalin kasta.
Maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ayakana bal sidee idinkaga warqabaan?
Aad iyo aad, si aad ayaan iskula shaqaynaa degmada iyo maamulka Hirshabelle oo dhan. Mar kastana waana soo booqdaan, mar kastana xaaladda kuwa maamulka Hirshabelle wuxuu noo soo diraa kormeer ahaan, xildhibaanada iyo kulli noo soo diraa. Degmada ahaana guddoomiyaha degmada iyo annaga intayna isla shaqayso degmada oo maamulka ahna si aad ayaa contacti iskugu xirannahay oo isla wada shaqaynaa. Shacabka deganna degmadana aad iyo aad ayuu nala shaqeeya, rag iyo dumarba, oo wax allaale wixii ama soonahan soo gala ama wixii dhaca iyaga ayaa dadweynaha ayaa noo soo gudbiya wax allaale waxay arkaan.
Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa taliska guud ee booliiska?
Taliska ciidanka booliiska waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye awalan in la helo baabuur inaan helno oo aan ku shaqayno iyo ciidan oo tayo leh inaan oo hubkiisa wata inaan helo ayaan codsanayaa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wabacdu. Xaqiiqatan farxaday noo tahay maanta inay noo yimaadiin saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida oo weliba ay hogaaminayaan xeeralaaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdiqaadir, oo ah runtii haliyey runtii u soo boqolay bal degmadan Cadale inuu mataqaana u kuurgalo amnigeeda iyo xaaladdeeda. Sidaas daraaddeed runtii farxaday noo tahay. Degmada sida taliyaha uu uga warbixiyey waa degmo yacni aad u ballaaran, waa degmo qadiim ah, waa degmo xadaari ah, waa degmo runtii mar walbaba mataqaana aan xaaladeeda aan ka warqabno. Dabcan Waa jirtaa in dagaaladii waddanka ka dhacay inay aafeeyeen, dhibaato u geysteen, laakiin runtii degmadu waxay la mid tahay degmooyinka jiro. Dabcan waa iska jiraan mataqaanaa in ay u baahan tahay in wax badan oo kamida laga qabto. Waxbana waa laga qabto. Hadda muddadii aan soo dhaafnay hay-adaha mataqaanaa ama local ha aadaan ama international ha aadaan, wax badan la xiriirnay, wax badan isku daynay inay mataqaanaa wax ka qabtaan degmadan. Hay-adda IOM oo runtii ah wax badan ka shaqaysay oo saldhigan hadda maanta aan booqashada ku sameynay iyo mataqaanaa guriga hooyooyinka iyo iskoolka Sheekh Axmed Gabyow la yiraahdo iyo guriga martida, waxyaabo badan ay runtii wax ka qabatay. Haddana faray kama qodno faanoola waayo. Waxaan jecelnahay in degmada wax badan, xabsiga sidaas oo kale oo isagana mataqaanaa aan jecelnahay mar dhow in mataqaanaa howlihiisa ay soo gabagaboobaan. Runtii aad waxaa noo farxad gelinaya saraakiisha maanta u timid bal inay xaaladda ogaadaan iyo xogta ay ku sugan tahay degmada Cadale. Wax badanna mataqaanaa fariin badan aan u dhiibnay. Waxaan rajaynaynaa mataqaanaa degmada horumarkeeda in laga shaqeeyo, degmada bilicdeeda runtii haddii leesu kaashado wax badana mataqaanaa soo baxayo oo nasiibka ay u yeelatay. Waxaa laga yaabaa inaysan degmooyinka qaar helin, laakiin waa dareemaynaa ama yacni ishaa macalina in mataqaanaa wax badan oo gaabis iska jiraan. Dowladda dhexena insha Allahu tacaala waa ku mahadsan yihiin sida mar walba mataqaanaa ay isha gaarka ah ay ku hayaan. Madaxdu mar walba waa soo booqataa. Waxaana mataqaanaa mar walba la isweydiiyaa degmada maxaa caqabadaha haysto. Caqabadahaasna qaarna waa la daboolay, qaarna weli lama daboolin oo insha Allahu tacaala waa la dabooli doonaa. Waxaana rajaynaynaa degmadu inay intan kasii bilic wanaagsanaato, waxyaabahay u baahan yihiin ay helaan. Mar aan nimid waxyaabahay ka cabanayaan waxaa ka mid ah ifka magaalada inuu mataqaanaa soolare ay u baahan yihiin. Arrintaas waa ka fikirnay, inkastoona wada daboolin haddana soolarada qaaraan keennay. Magaalada iftiinkeeda hadda waa fiican yahay, dhaqdhaqaaqeeda ma xuma. Wixii karaanana waxaan jeclahay insha Allahu taala dowladda Hirshabelle inaan la wadaagno ay mataqaanaa degmada ay il gaara ku fiiriso, ay wax qabato. Haddaan amni la helin waxba ma soconayo. Dadkan waxay u baahan yihiin cadaalad. Hadday cadaalad helaanna wax badanaa suurtagelaya. Maxaa la qaacidaa jirto, alcadaalatu asaasu alxukmi yaa la yidhaha, xukunka asaaskiisa waa cadaalad. Marka waxa keliya ee ummaddan ay mataqaanaa heli karto, saraakiisha maanta noo timidna ay noogu timid waxay tahay wax kale maaha in cadaaladna la helo, amni la helo, istiqraar la helo, dadku mataqaana ay ku naaloodaan nabadgelyo iyo barwaaqo, magaaladana mataqaana dhismo saxa loo sameeyo oo xaaladihii burburkii 30-ka sano ee ku dhacay ay ka soo kabato. Waana rajaynaa insha Allahu taala fariimaha aan qaadnay inay nala wadaageen maanta, wax badan oo howlana ay qabteen saraakiisheenna noo timid, xogtaas aan siinana iyagana ay kula naqdaan, ay naga saacidaan inay degmada wax yani u soo baxaan oo degmada mataqaana wax lala qabto, iftiinkeeda iyo cadalihii la yaqiina oo soo noqdo. Sidaad ogtihiin waxaa laga yaabaa haddii aan ku daro degmadan waa degmadii mataqaana ninka fanaanka uu ku heesay cawbaarta dheer iyo cadalay ku dhalatay inaad maqasheen laga yaabaa. Yani waxay ahayd degmo runtii la isu sheego. Marka insha Allah taala waan rajaynaa insha Allah inay degmada ay sideedii iyo si ka wanaagsan kusoo noqoto.
Waxaa ka warantaa mudane xildhibaan, waxaa jiro maalmahan haddaad ka warhayso cudurro dalka kusii faafaya. Degmada Cadal ahaan waxaa tahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Arrintaas ma ku baraarugsantihiin? Haddaad ku baraarugsan tihiin, bulshadu sidee ayaa u wacyigelisay?
Su-aal fiican waa runtii. Arrintaas waa kala hadalnaa oo hadda markaan imid in badan oo kamid a waxaan ku celcelinayay dadku ha ka fikiraano cudurka jiro, Ilaahay naga haya, laakiin inay ay ku dadaalaan nadaafadda, ku dadaalaan oo magaalada mataqaanaa la sameeyo, dadka la baro, la wacyigeliyo dadku inay mataqaanaa gacmaha saabuun isaga dhaqaan, nadaafadda ku dadaalaan, ilaaliyaan mataqaanaa meelaha shacabka boobalaha isugu imaanaya in mataqaanaa dadka control lagu sameeyo oo dadku inaysan kala qaadin dhibaatadaas. Laakiin hadda nasiib wanaag degmadu waxaas Ilaahay waa ka nabadgeliyey oo hadda ma jirto, laakiin mar walbaba in la feejignaado meeshay ku jirtaa, dadkana loo sheego. Aniga waxyaabahan kala hadlay ka mid ahayd degmada hadda markaan imid mar walbana ku celcelinayay nadaafadda ku dadaala, ilaaliya, gacmaha saabuun ha lagu dhaqo, Dadku mataqaanaa ha digtoonaadaano.
Assalaamu calaykum mudanayaal. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cadale waa meel inta badan nabad ah. Way jiraan mujtamaca kuwa qariban oon la sugayno bal xeerarka iyo shuruucda dalka. Intiina kuwa madaxda nala joogtaba ka bilow inay wax ka ogaataan rajaynayna haddii la hedmo. Haddii dhan kale dhan horumar badanaa jira, sida hadda aan hortaagannahay saldhigga booliiskan hortaagannahay wuxuu ka mid yahay mashruucyada fulay. Safkan dheer ilaa safka dheer mashaariicdii fushay oo wakhtigan qabsoontay ka mid yihiin. Ilaa gudahay sii tafayin haddii aan leedmo horumaraa jira. Waxaan leenahay dhul dalxiis sida xeebta degmadoo kale oo 150 kilomitir dhaafaysa. Ummad badanaa isugu timaada oo mataqaanaa nooga timaada magaalooyinka waaweyn ee dalka sida caasimadda iyo meelaha lamida. Waa soo dhoweynaa, dalkeenana waa nabad. Walow aan u baahannahay mataqaanaa haddana inaan horumar sii samayno, aan ku tala jirno, waxna aan faraha kula jirno. Waxay dadka noogu yimaadeen inaan nabad nahay. Adduunka nabadaa u tiira, nabaddii waan haysanaa. Culaysyo badan waan leenahay oo yacni tirada dadkeenna ma wada gaarin horumarkii. Masal haddaan ku dhahno wax markan loo qabto waxyaabahaana samaysan karana weli nagana, sida saldhigan oo kale waa dayax tiran yahay guud ahaan qolofkiisa, laakiin adeegii ma laha, qalabka adeega gudaha ma laha, guriga haweenkoo kan ma laha, iskuulladaanu ma laha. Waxyaabahan la dhisay way iska dhiman yihiin. Waxaan rajo ka qabnaa inay noo dhamaystir, rajooyinkay noogu jirtaa inay noo dhammaystirmi doonto haddii bal Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaad naga gaarsiiseen bal waxaa jira cudurradan la sheegay sida COVID-19 oo kale inay ka gaashaantaan siyaabaha dhakhaatiirta ku talihayso iyo dadka waxgaradka in la aqbalo loo dhiga fududaado.
Bal ka waran shacabka iyo maamulka, sidee iskugu xiran yihiin?
Kuma dhihi kara waa 100%. Hadda waxa loo yimid waa cudur degmadan ka jira, laakiin dadka 99% dad fiican waaye, raba waxaa la qabaay horumarka iyo nabadaba raba, laakiin wax dhib leh way iska jiraan. Ummad 100% ma noqoto, waa iska jirtaa dhibaato. Hadda waxaa loo yimid dhibaato waay, waxa la qabahayo, waxa la xallihayo. Dadkii sameeyey deegaankay ka mid yihiin, ma aha dad ajnabi ah. Maalin kastana waa jiraysaa adduunka wax qaldan ama wax inay qarrimaan, adduunyada waa ka jiri doontaa haddii Alla idmo, laakiin waxaan rajaynaynaa wax walba xal in laga gaaro maalinteeda.
Bal ka waran dhinaca dalxiiska, sidee ugu soo dalxiisayaan dadka ka yimaado meelaha fogfog ee imaanaya Cadale?
Adiguba Kama nasanno maalin iyo habeen, waxaan faraha ku haynaa dalxiisayaal. Maalin walba waxaan la joogaa dalxiisayaal fara badan. Waa dadkeenni oo ama waddanka Soomaaliya ka yimaadeen. Haddana maanaan gaarin ajnabiga welina aamino, laakiin Soomaaliya way noo dhan tahay dalxiisayaasheeda. Annaga nafteennan waxa ummadoo dhan ka kooban. Waxaan awood u leenahay inay nabadna ku joogaan, nabadna ku baxna insha Ilaahana makanay inaan awood u helno. Marka aaday u jirtaa arrinkaas.
Bal ka waran dhibaatada lagala kulmo, tusaale ahaan markii laga yimaado Muqdisho ilaa laga soo gaaraya degmada Cadale, waxaa jira bacaad aad u fara badan oo dadka aad u dhibay. Dadka ku nool gudaha iyo dadka dibadda ku nool ee u dhashay, gaar ahaan degmada Cadale, maxaa iyagana uga baaqaysa?
Horta waxaa nasiiba waxaan meesha kaga naalnaa, mandaqadan kaga naallo deegaanka ayaa waxay u taallaa sidaas 180 kilomitir oo bacaad adaga aan Xamar iyo annaga noo dhexaysa. Ma dhihi karo qof hebl ama cid hebl ama hedlba ku dhiirato ha samayso. Waxaan rajaynaynaa mar un inuu dhici joono iskaashi aan waddo ku samaysan haddii la qadiro, dowlo goboleed, dowladda dhexe, dadka deegaanka naftiisa. Cidaysa anficin waddada ma jirto. Waxaan rajaynaynaa kumunka in cid isugan keento inaan wax qabsanno oo waddada dheer degmooyinkan ku teedsan xeebta iyo iskaashi yimaado. Hantida way taallaa, dadkana waa joogaan. Cid kulmis, awoodda cid kulmisay u baahan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muddooyinkan riyooyin waa jiraan inay dhammaystirmaan haddii Alla idmo.
Bal ka waran dhinaca amniga markii la yidhaaho?
Amni adiga saad arkaysa, shan saddex habeen nala joogtaa, 100% waa Cadale. Cadale laba diga kuma dirirto haddii laga reebo tuug iyo waxyaaba marmar uun iska dhaca. Dhul fara badan waaye, dhulka fara badan bani aadamaa ku nool. Bani aadanna wuxuu leeyahay culayskiisa. Marka bani aadan mar walba shaqa ka dhex socota bani aadan. Marka shaqooyinka bani aadamka dhex socda faraha badan leh yaan wadnaa, laakiin Cadale ammaan waaye. Marka toonkan la yidhaha ammaan waaye.
Bal ka waran maleeshiyaadka Al-Shabaab, ma isku dayaan marnaba inay gudaha degmada yimaadaan ama dadku dilaan ama qarax wax un ay ka sameeyaan?
May, Cadale guday, Cadale waa badanta horta marka la yidhaha, laakiin degmada magaalo madaxda kama dhicin weligeed wax howlaha ku saabsan cudurkaas Al-Shabaab. Shabaabka maamulka aad isugu xiran yihiin. Ummaddan qof walba teeda ilaashataa, nabadaa lagu wada ilaashada haddii la.
Bismillaah, waa ii farxad insha Allah tacaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe inaan maanta calaf u yeeshay inaan imaado.
Degmada Cadale oo ah degmo aad iyo aad u baaxad weyn, dad fac weyn ahna ay ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan soo booqanay saldhigga degmada Cadale ayaan soo booqanay. Waxaan u nimid taliyaha saldhigga si noogu warbixiyey xaaladda saldhigga uu ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah, inaan codkeena ku biirino waxa ay u baahan yihiin oo baahi ah, inaan codkeena ku biirino wax ali wixii oo ka dhiman howlahooda shaqa inaan ku xoojino oo aan u dirno meelaha ay qusayso. Waxaa kaloon soo booqanayna maxaabiista iyo xaaladaha xabsiga oo maaragtay iyada hadda degmada malaha xabsi weyn, waxaa xabsi u ah saldhigga ayaa xabsi u ah. Halkaas iyadana maxaabiista xaaladeeda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, kiisaska meesha ku xiran iyo tiradooda iyo waxoodana taliyaha saldhigga waan isla wadaagnay. Waxaa kaloo nagu helinayay xildhibaanka deegaan doorashadiisa ay tahay degmadan Cadale oo ka tirsan xildhibaanada stateka Hirshabeelle, oo xaqiiqda asagana muddadii aan joognay nagala shaqaynayay mas'uuliyad haddii amni ahaan lahayd, haddii wax kale ahaan lahaydba. Taa ayay ahayd sababaha ugu weyneed inaan soo booqano xabsiga ku dhex yaalla saldhigga, taliyaha saldhigga aan la wadaagno warbixinaha uu na qoseeyo uu asaga xaggiisa yaalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyada qaar inaan la wadaagno taliska qaybta ee Hirshabeelle, oo aan rajaynayno inay sida u dhaqsiya badan ay kasoo jawaabi doonaan, anoo ku kalsoon hogaamiyaha hadda hogaaminaya ciidanka booliska Hirshabeelle, Xasan Korneel Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow. Waan aaminsanahay in wax badan uu ka qaban doono. Taas ayaa ugu weyneed waxyaalahan u nimid, guulay noogu dhamaatay si qurux badanina waxaan walba ay u dhaceen sidaan u qorsheynay.
Ma jiraan sidoo kale taliyaha iyo haddaad ka wada hadasheen cudurrada dalka kusii faafaya, sidii lagu xakameyn lahay ama sidii lagu hor istaagi lahay?
Aada u mahadsan tahay. Aniga ka maxkamadda ciidamada qalabka sida doorkeeda ah in ciidanka iyo bulshada iyo shabaab iyo shac iyo maaragtay afarta ciidanba ayuu doorkeena ugu weyn u yahay. Cudurka hadda dalka ka jirna waa cudur guud oo dalka idil masiibo ku noqdo oo aafeeyey. Taa iyadana waxaa ka shaqeynaya xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ururada bulshada ayaa ka shaqeynaya. Waan arkaynay, indheheena waa saarnay iyadoo laga shaqeynayo, waana sii dhiirigelinaynaa inta kale oo ka dhiman, laakiin waxaan hubaa in laga shaqeynayo.